Doonayaa inaan idin sheego micnaha ugu weyni u ahaa in aynu annaga ka wasaarad ahaan iyo idinku ay isbarataan. Waxaa kaloo la value ahaa, la mid ahaa inaydu idinku isbarataan, waayo midkiin walba wuxuu ka yimid area xaqiiqadu ay ka gedisantay ta kale. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. And I also want to thank our esteemed professors, Professor Nabil Ayad, Dr. Miska, Fatima Zahra, Ambassador Professor Iqbal. Without you, such a great training or seminar wouldn't happen. I thank you wholeheartedly. Intaa markan gudbo, materialkii amba toddobadii cisho ee ay non stopka idinkoon mar keliya nasan saacadaha badan aad gelinaysiin, eeduna accumulate garanaysiin, aad baranaysiin, waxay noo noqon doontaa road mapka runtii marka laga bilaabo aynu ku wada shaqayn doono, hadday noqoto ka wasaarad iyo hadday noqoto idinkoo wakiiladii dibadda u joogaya. Waxaad ogaataan dalkan in maalmo maalinta ka dambaysa momentumku uu sii kordhayo. Waxaad moodaa imaka in momentumkii na soo doonanayaba oo aynu momentumkii aynu uu inaga dheeranay momentumkii. Ilaahay baa taa loogu mahadnaqaa. Siyaasadda arrimaha dibadda ee dowladda Somaliland ayaa loogu mahadnaqaa oo Madaxweyne Muuse Biixi uu ka madaxyay oo runtii suurtageliyey inaynu isku nimaadno maanta halkan dhaqaale ahaan markaad eegto. And Professor Nabil, I guarantee you that we did get the fund to actually build the Somaliland Diplomatic Academy. Kaasoo noqon doona akaademiyaha diblomaasiyadda ee amba macallimiin dibadda inooga yimaado amba laakiin kuwa idinka idinka mid ahee khabiirka ah ay wax ka dhigi doonaan, laguna kobcin doono aqoonteenna aynu hore ugu marayno diblomaasiyadda. Dagaalkii hore ee inoo soo dhammaaday aynu dalka ku xoraynay, waxaa imaka inoogu xogaa kii aqoonsi raadiska, kii diblomaasiyadda, kii horumarka dalka hadday noqoto dhaqaale. Berberana runtii si khaasa ayaanu soo xulay. Berbera markaan soo xoreeyey Berbera, anigoo og maayarka maayarada iyo governorka governorada in ay aada uga shaqeeyeen dalkan, haddana waxaan doonayay waxa aad buug ka akhridaan iyo waxaad taabataan inay sense badan oo kala gedisan ay samaynayaan baan iga dhaadhacsanayd oon aaminsanaa inaad baddeenna aragtaan, inaad portka aad aragtaan, inaad airportka aad aragtaan, in last minutekii ugu dambeysay Maritime Academyga macalinkoodii, directorkeedii uu inoo sheegay sida baddeennu khayraadkeedu u badan yahay oonan naan ogeyn siyaabaha looga faa'iidaysto, laakiin imaka aynu ognahay. Muddadii aan la joogay, every minute aan la joogay waan xiiseeyey, qiimo badan bay ii lahayd. Waxaad ii sheegteen waxyaaba fara badan oo wax ku oola, waxaad ii sheegteen waxyaaba badan oo u baahan in la hagaajiyo, waxaad idin barteen waxyaaba badan oon aqoon. Dalkeena wuxuu u baahan yahay dad idinkoo kale ah oo u soo jeeda, dulqaad badan leh, because waan ogahay mas-uuliyadda idin saaranin in diasporaha aad ka timaadeen aad kala kulmi kartaan waxyaabo marmarka qaarkeed iska hor yimaada, waxyaabaha mararka qaarkeed waxaynu halkan ka dhiganay caawa ama toddobadii cisho ka dambeysay aanu dhiganaynay wax ka hor yimaada. Laakiin waxaan kula dardaarmaya inaynu ka raacdaan mas-uuliyadda aad qaadeen, danta dalka, danta ummadda, danta fikirka aynu hore ugu marinayno ee aynu ku doonayno dalkan in lagu aqoonsado. Waddadu way dheer tahay, waynu wadaynaa, dib u laaban mayno.
Waxay noo hadhay ma jiraano, waynu soconaynaa idinkoo isku cod ah oo isku qalbi ah. Aynu ku dhawaaqno Somaliland ha noolaato, aynu ku dhawaaqno Somaliland hore ha u marto, aynu ku dhawaaqno Somaliland ha la aqoonsado. Waynu ognahay, secret ma aha, wax wal oo loo baahan yahay politically iyo legally waynu fulfill garayna, waynu buuxinay. Dal hore u jiraynu ahayn, ummaddiisa leh, currencygiisa leh, maxkamadihiisa leh, cadaalad iyo leh, ciidamadiisa daafaca hadhiya habeen daafaca ee u taagan inay xuduudda ka dhigaan mid safe ah. Waa waxyaabaha aynu ku faanno ayay ka mid tahay. Aynu sacabka u tunno ciidamadeena qalabka sida. Ee hadhiya habeen naftooda u hura inaynu habeenkii seexanno. Intaynu seexanno habeenkii, aynu ku riyoonno riyo wanaagsan habeenkii oo ah subax ka wanaagsan kii shalay. Riya caynkaas aynu ku riyoonno, aynu ku toosno. Ciidamadeena qalabka sida ayaa sharaftaa iyo kartidaa iyo awooddaa leh, sacabka u timaada. Waxaynu qaadnay tallaabooyin ka gedisan kuwii hore. Markii hore waxaynu wadnay passive diplomacy, oonu leenahay adduunyadu hana aqoonsato. Iminka Ilaahay mahadi ka gaadhee, wuxuu waqtigii noo fasaxay inaynu isticmaalno wax la idhaho aggressive diplomacy, oonu leenahay waa inna la aqoonsadaa, waayo wax walba waanu criteria walba waanu buuxinay. Waxaan kaloo idinku ballan qaaday oo bushaarin aan hore aanan isku sheegin ahayd inaynu maanta haysanno every means aynu geyn karno qadiyadeenna every court adduunyada ah. Hadday noqoto ICJ court, hadday noqoto African court, hadday noqoto Arab League court, maanta waxaynu haynaa dadkii daafacayay ee adduunyada ugu khibrad badnaa. Lacagtii lagu daafacayna Ilaahay iyo dad baa inaga caawiyey. Intaasay ahayd intii naga dhinnay. Inta kale waxa weeyaan dalkeenna aynu ilaashanno, aynu u diidno in cadowgu ina kala dhex galo, midnimadeenna inaynu ilaalino. Dad midaynu nahay oo wax kaliya wada doonaya. Waxaynu nahay dad doonaya inay ka bogsadaan dhibaatadii soo gaadhay, burburkii soo gaadhay, kufsigii soo gaadhay, baabi'ii soo gaadhay. Taasaynu doonaynaa. Waxaynu doonaynaa adduunyada inaynu tusno in Geeska Afrika aynu nahay dalka keliya maanta odhan karaya habeenkii annagoo maqanayn baanu seexannaa, subaxiina annagoo xoraanu soo toosnaa, annagoo muranaan soo toosnaa, annagoo kala dambaynaan soo toosnaa, annagoo ogol in qof walba rayigiisa dhiibtaanu soo toosnaa, annagoo ogol in xusbiya jiraan baanu soo toosnaa, annagoo dalkayaga daafacayaanu soo toosnaa. Somaliland waxayna koos garaysay wax badan. 250,000 oo qof baa dhintay xabaal wadareed. Markaad subaxii ay ofiskiina furaysaan, remember, xusuusta, innagu waxaynu wadnaa diplomacy, qaarna dhiigoodii ayay hureen. Waa inaynu ka duulnaa taas. Waa inaynu dhahnaa waxaan wax u qabanayaa dalkaygii, dadkaygii ku noolaa inaan ka imid ee qaarkood naftoodii u hureen. Wax ka qaalisan adduunyada ma jirto. Somaliland waxay la saaxiibtay dalal jaara, Ethiopia oo xiriir weyn naga dhexeeyo. Waxaan dowladda Soomaaliya u sheegayaa in Somaliland ay tahay dalaan aqoonsi uga baahnayn, laakiin Somaliland diyaar ay u tahay fagaaro international ah oo Aan cidnaba raacsanayn, geednaba raacsanayn, inay qadiyadeeda ku daafacdo kuna guulaysato.